Subax wanaagsan, wiilkayga.
Wanaagsan, aab.
Wiilkayga, maanta waxaad haysan ma isiin kartaa?
May.
Aniga sidaasoo kale ayaa igu dhacday.
Kuma fahmin.
Jacayl, naxariis iyo daryeel aabbo inta ma soo arag. Awoogaa oday reer baadiye ayuu ahaa. Xoolihiisa ayuuna ka jeclaa carruurtiisa.
Sida aniga noogu jeclayd nolosha adiga gaar ku ahayd oo aad dooratay.
Qurbaha markaan tagay ayaan arkay carruur iyo aabbahooda laabta isgelinaysa oo midba midka kale ku leeyahay waa ku jeclahay. Wuxuu igu ahaa dhaqan igu cusub balse xambaarsan dareen qurux badan.
Waa gartay.
Nasiib daro, markaan isku dayay inaan u noqdo waxaa idinka idii ahaan waaye, ayaguna ma aysan noqonin kuwo laabta la gelin karo.
Sidii adiga ku yihiin miyay hooyaduna ku yihiin?
Maya, waxaana dhan ayada ayaa ka dambeysa oo carruurta igu dirta.
Maska cid kaloo qaniina markuu waayo gacanta caanaha dhigaysa ayuu qaniinaa.
Aabe, qaxwadaada bilaa sokorteed ma kuu soo shubaa?
Maya gabadheed, khayr Allah ku siiyo.
Maxaa aan lama weydiinayo miyaa?
Maya, aabba ayaa kaa xaq leh.
Wiilkayga, aad ayaa u nasiib badan tahay, mana rabo waxa anigu dhacay inay kugu dhacaan.
Sidee, aabe?
Gabadhan astaamihii hooyada ayay leedahay. Aniga ayaa nasiib darro igu dhacday oo arki waayey qiimaha iyo quruxda ay lahayd. Adigana ma rabo sidaasoo kale inay kugu dhacdo. Marka amarna ku far adeeg ayaan ku dhihi lahaa.
Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, anaa caawa labadaba la caawaysi maaye, waxaad ciriif ku leedahay la caawaysi maysaa. Hala.
Shalay oo dhan aan kusoo wacay telefoonka, maxaa ii qaban weysay?
Bukaanadaada ma igu qaldoosaa? Maxaa waay sida iila hadlaysid? Mise taleefanka biilkiisa iga bixisaa, qurxo?
Maalin maalmaha ka mid ah adigoo bukaan jacayl qaba in la ii kaa keeno soo lagama yaabo, aniguna aan ahay digtoorka keliya daawadaada haya.
Jacaylba inuu jiro ma aaminsani, ka war.
Hadduusan jacayl jirin, sidee adi adduun ku timid?
Calafkeyga ka qornaa.
Aabbaha inuu imaado maxaa igu soo sheegi weysay? Mise inaa kaasoo doontaa ka baqday?
Alla, raggiina waxaa kala yaaba markaad dan leedihiin carabka waxaa u laalaadinaysaan sida iyo haraad qaba. Markay gabadha idiin aaminto oo aad guursataan oo ay carruur idiin dhashana, inaa naag kale ka daba keentaana ayadii carruurteedaba dayacdaan.
Ramlo, ragga oo dhan in aabbaha ka dhex aragta xaq maahan.
Mar dambe haddaa aabihii afkaaga kusoo qaadid, meesha ay iga taagantaha meel ka fog inaa iga istaagayso ogow. Dhaqan xuma. Alla, runta xanuun badanaa. Ma waxaad diidan tahay ragoo dhan ina aabbaha ka dhex aragtay, mise waxaad diidan tahay inuu aabbaha idin dayacay oo meel cidlaa idinkaga tegay? Midee diidan tahay, ii sheeg. Midna. Maxaa taleefonka ugu dambaysay ninka miskiinka ah marka? Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, aniga ayuu aabahey yahay. Inuu soo hadal qaadana maysan ahayn. Naftaadaan ahayee dhegayso, nolol fiican baan kula rabaa. Gabar waa guur u joog, hadday geeri ku taysane maalin un waad guursan doontaa. Ee waxaa ku dhihi lahaa wiilkan waxbartoo ku jecel jaanisii.